Weligayba waan soo jiqalla weynaa meel lagu jabaye, dharaare ayaan ilqoodha ka eegayey meel meydku xagar beelaye, dhaawacuna u noqday tag iyo mawjad. Haatan waxaan uga socdaa aaraarta hadalkayga duulaankii gaadmada ahaa ee hadda ka hor ay soo qaaday fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan. Waa tii Khadra Silimo difaaca xidhatay ee la mari waayey, colkii waa tii iska jebisay. Weliba Khadra Silimo sidaa kagamay hadhine, waa tii weerar rogaal celina dib u qaaday. Khadra Silimo waa tii laabta garaacatay ee weliba hadalkii la sii durkay ee abtirsatayba. Hadalladeedii haddaan dib inii xasuusiyo waxaa ka mid ahaa: laamaha geed sare ku yaal haddii midba gees u baxo, gantada u aroorsan iyo guntay ka midaysan yihiin, gacmaha nacam iyo godmana ma wada gooyaan dhirtu, galool baan ahay nasab ah, gob baan ahay aan liicin abid. Iminkii haatan warkaa laysla soo dhaaf, waxaa weerar rogaal celina hee habeenkii ciidda soo qaaday fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo hees ay ugu yeedhay inay heestani ka turjumayso boholyowga ay u qabto xaajigeeda, balse aan ahayn ee ay ku dhafoor taabanayso fanaanadda Khadra Silimo ay soo qaaday. Haddaba maxay kaga jawaabtay Khadra Silimo oo lagu yaqaanay inaanay gebi ahaanba qaadanin wax guuldarro ah? Maxay kaga jawaabtay? Bal horta intaanan nii dul marin midhaha heesta ay qaaday Khadra Silimo, bal in yar ila milicsada qadar daqiiqada heestan ay soo qaaday Khadra Silimo. Daawasho wanaagsan.
Anaa caashaqa u heesa amaanoo hadiyo jeerba ka jira nacabkii u heelan jabkiyo hagardaamadiisa. Intuu waa hore heliyo intuu imikaba haya dareen la halmaalaya, dareen la halmaalaya, dareen la halmaalaya. Anaa caashaqa u heesa.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen codkeedii hallaasigahaa fanaanadda Khadra Silimo. Sidii caadada u ahayd waxay riday hubka cuslaa ee daradooriga u dhaca, waxaanay tidhi: hee, anaa caashaqa u heesa ammaano had iyo jeerba ka jira nacabka u heelan jabkiyo hagardaamadiisa, intuu waa horay heliyo intuu iminkaba hayo dareen la halmaalaya. Haddeer hadda iyo hadhow haa hiyiga laabta iyo wadnaha isagaan hoy uga dhigayoo jacaylka hugayaga iyo hadh weeyaan igu lamaan, jacaylku hugayaga iyo hadh weeyaan igu layaan. Yaa salaam, alla ilaahay waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Fanaanadda Khadra Silimo intay kubaddii sare u laaday ayay laba dhebel hee ku dhufatay. Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan waa laba laacib oon kala dhicin, waana difaac iyo weerar, isumana naxayaana, halbowlaha ayay isgoynayaan. Ilaa alaankaa lama hayo gurmad soo kala gaadhay oo weliba gartooda qaaday. Laakiinse aniga haddii lay dhegaysanayo waxna layga weydiinayo muranka cakiran ee ka dhex qarxay qoyska reer Mursal Muuse, gartoodana lay odhanayo ka gar qaad, oo weliba la odhanayo oday intaad u noqoto gartooda si cadaalad u qaad, waxaan u qaybin lahaa, hadda dhegayso, waxaan u qaybin lahaa ninka laysku haysto Mursal Muuse laba qaybood, anigoo cadaalad eegaya. Qaarka sare ka soo bilow suunka iyo wixii ka sarreeya waxaan siin lahaa fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan, maadaama ay u baahan tahay xaajigeeda oo waddanka Maraykanka iyadoo ku nool ay qaadayso boholyoobaye yaa xaajigayga ii keena. Sidoo kale fanaanadda Khadra Silimo waxaan siin lahaa qaarka hoose ka soo bilow suunka iyo wixii ka hooseeya ilaa maayo addimada, anigoo eegaya cadaalad oo weliba aan eegaya maadaama ay u baahan tahay Khadra Silimo xaajigeedii oo weliba dhib iyo dheeflah ay la soo qaybsatay muddo dheerna ay wada noolaayeen, 3 bilood oo qurux badanna ay u soo dhashay. Heblaayadan iyo hebelkani daawanayow, adigu se haddii lagu yidhaaho garta qaad, qaabkee ayaad gartooda u qaadi lahayd?
Sidoo kale, sidee u aragtaa anigu qaabkaan anigu u qaybiyey aan garteeda u qaaday? Miyaad se saluugsan tahay? Maambiil baad ka qaadan lahayd mise waabaad igu raacday? Aragtidaad waxay u ahaataba feedbackgaaga ila wadaag oo commentiga ku soo qor, anoo mid mid isu dul taagi doonaa qaabka aragtidiina u dhibateen. Qabyaaladdu waa ka madnuuc. Labadan fanaan gartooda waxaa loo qaadayaa, inkastoo loo baneeyey ninkii afar dumara guursado, haddana adu qaabkee ayaad ugu xaq soori lahayd adigoo aan qabiil eegeyn? Teeda kale, waa ka madnuuc kanalkayga qabyaaladdu. 2 habeen ka hor waxaan falaqaynayey si hagar la'aan ah heestii Hodan Cabdiraxmaan, caawana waxaan falaqeeyey heestii Khadra Silimo. Taasi waxay ka turjumaysaa inaan cadaalad hee ku dhaqayo kanalkayga. Gebagabadii, haddii kanalkaygaad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto habeen iyo maalin muuqaalada xiisaha leh aan soo geliyo. Sidoo kale gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee dhegaysta codkayga oo weliba aan isu soo hor fadhiisanno. Guntii iyo gabagabadii, barnaamij daadiyuhu anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah hoos u wada xashashaqi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.